Haweenkiina bannaanka iga daawanaya, waxyaalahan soo socda haddaad isku aragteen, idinku idinkaa garanaya da'daad isku aragteen iyo xilligaad isku aragteen. Jirkaaga waxaa ka dilaacay menopause. Sababta u dilaacayna waa u tegi doonaa. Tusaale, haddii aad jirtay 35, sababta kugu dilaacay. Haddaad jirtay 25, sababta kugu dilaacay. 20 haddaad jirtay, sababta kugu dilaacay. 40 haddaad jirtay, sababta kugu dilaacay. Yani sababtu jirkaaga uga abuurmay inaad menopause noqotid. Kelmadda menopause macnaheedu wax kale ma aha, waxa weeyaan waa biriirif yar. Af Soomaali markaan ku dhaho, waa break yar, hakadgelin baa la dhahaa. Yani kelmaddu waxay ka timid labadiina hormoon kala wareegooda, sak sak. Ma ahana inuu inta sak yidhahdo halkaas ka joogayo, ma aha. Sak buu odhanayaa 2 daqiiqo, haddana wuu soo laabto. Sak buu odhanayaa 5 daqiiqo, sak, haddana wuu soo laabto. Adigu sikinada isbedbedelaya ama daqiiqada isbedbedelaysa ayaad shakhsiyaad kala duwanta oo aan isku mid noqon karin. Ka soo qaad 24 hours kusoo mara, 6dii daqiiqo kastoo kusoo marta haddaad nooc mina bini aadan tahay ka duwan kii hore, imise jeer baad maalintii isbedeli karaysaa? Laa cad walaa xisaab. Saa darteed baa menopause waxaa la yidhahdaa hormoonadaadii labada ahaa, estrogen iyo progesterone, sak haddana uu soo laabto, sak haddana uu soo laabto. Maxay sameynayaan marka qaarkood? Hal mar oo soconayaan ho mar hal mar bay wada aadayaan, sak kor bay aadeen, hal marna sak dhulka wada imaanayaan. Menopause waxaas la dhahaa, biririf baa la yidhahdaa ama break qaadasho. Mid kamid a hormoonadaadii baa break qaatay shaqadii, sak 2 daqiiqo shaqadii joojiyey, haddana uu soo laabto. Midka kale haddana sak 5 daqiiqo break qaatay, haddana uu soo laabto. Oo continuously yani joogtayn ah oo aan ka harayn. Yani waa nooc min alciqaab markaan si kale u dhaho, waa ciqaab ka mid ah ciqaabaha qofka haweeneyda soo mara, laakiin aan lala ogeyn. Cid la og ma jirta, iyada unbaa og keligeed. Wax ogaan karaya aan ayada ahayn oo kale ma jiro, haddaysan iyadu soo bandhigan, haddaysan iyadu bannaanka soo dhigin. Muxuu ku bilowdaa marka menopause? Cajaa'ib, halkan u fiirso. Menopause muxuu ku bilowdaa? Calaamadda ugu horeysa ku bilowda. Waqtiga adigu isku arki jirtay adigu ma garanaya. Adiga unbaa garanaya. Waxaa la yidhaahdaa cuncun jirka oo dhan ah, dhagaha ku cuncunaya. Soo midna arag inta ku fara badan haweenku waxay dhahaan ama sanka ku cuncunaya ama indhaha ku cuncunaya. Laakiin meesha calaamadda ugu weyn ee lagu garto menopause waxa weeyaan waa madaxa. Sababta hormoonadaada mid ka mid ah waxaa laga xukumaa, waana midka ugu horeeya ee idabtarada bilaaba, waxaana la yidhahdaa progesterone. Waa kan ugu horeeya ee hoos aada weyn. Aali Waqti hore ayuu kaasu dhulka u dhacaa. Yani da'da 20 buu dadkan ku bilaabmaya in dhulka u dhaco. Waa calaamadda ugu horeysa waad ku garanaysid. Jir cuncun baa la yidhaahdaa, laakiin xubnaysan. Cuncunku keliya ma ahan jirkoo yani gebis dhan baa ku cunay, may dhegtaa ku cuncunaysa, haddana dhegtii markaad xoqdid, haddana sankii waa ku cuncunaya, sankii markaad xoqdid indhihii waa ku cuncunaya, haddana waxaa ku cuncunaya xubintii taranka ku cuncunaysa, haddana dhabarkaa ku cuncunaya, haddana garbaha ku cuncunaya, haddana kilkilaha ku cuncunaya. Hurdo la'aan, laakiin ma ahan hurdo oo dhan inaad iska waayeysid, hurdo oo dhan iska waayi maysid. Waa qaabkan waay. Hurdadu waxay kugu soo dhacaysaa labada habeennimo, afartiina waa toosaysaa, labadii, saddexdii, afar, 3 saac baad hurde, ka badanna ma seexan karaysid. Hurdadu way kaa tagtay. Labada ka horna ma seexan kartid, afarta kadibna ma hurdi kartid. Waxaa tahay markay ugu horeysa tii labada seexata, afartana soo toosto. Waa calaamadda lagu yaqaan. Adiga unbaa garanaya waqtiga kugu bilaabatay menopause. Marka calaamadda kale lagu garto waxa weeye oo inta ugu faraha badan waqti hore yimaada, miisaanku fuula, laakiin hal meel jirkaaga, meel kale miisaan kaa fuuli maayo. Waa xaggee? Xuduntaada korkeeda, inta yarta ee xuduntaada korkeeda ah ayaa kusoo kuusmaysa, ku bararaysa, shape gaar ah oo aadan jari karayna kuu yeelanaysa, oo markaad shay xiratid mar walba ka soo horeysa. Halkaa keliyaad ka cayilaysa, meel kale miisaan kaa fuuli maayo. Calaamadda menopause ah. Markaasaa waxaad odhanaysaa, wax allaala waxaan cuno horta ma halkaan bay galaan, mayse meel kaleba geli karin? Sababta hadhowan ku raacinayaa ay qaabkaas ku timid. Sababtee hadhowan ku raacin aasaa u tahay. Calaamadda kale lagu garta maxaa ka mid ah? Waad huridaa, waad hurdaysaa, laakiin kii wadna ahaa cid cayrinaysa oo garaacaysa garan maysi. Buk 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 buk, sidii qof ordayoo kale, buk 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 buk. Basa soo toosa, acuud billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, bismillahi rahmaani rahiim, acuud billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, bismillahi rahmaani rahiim. Waad hurdaa hadda, waad hurdaa, eeg. Sidee bale ku cayrsanayso ee wadnahaagan u garaacaya ilaa hurdad ka kacday. Calaamadda kaloo lagu garto oo iyaduna very importantiga ah baa waxay tahay calaamaddan. Marka qaab baan u sharxayaa, waa inaad qaabka u fahantaa. U fiirso qaabka Dhammaantiin waa wadatiin, xataa rag way yihiin qaabkan, oo rag laftigooda arrintu way soo martaa. Calaamaddan waxa weeye hawshaan inaad qabatid waad rabtaa, oo waa hawl kuu taalla inaad qabatid. Kaba soo qaad shaqada aad ka shaqaysatid, aad lacagta ku qaadatid. Inaad shaqadan qabatid waad rabtaa, laakiin wax un oo ku ciilaya oo inaadan shaqadan qabanin aan energy kuu siinayn ayaa kugu dhex jira adiga. Shaqadii waa shaqadaadii, waad ku khasbantay inaad samaysatid, ama waad garanaysaa si loo sameeyo, culays kuguma ahan, laakiin ma samayn karaysid dhammaystir. Wax uun baa ku xajinaya. Ilaa mararka qaarkood ay kugu khasabto inaad shaqadii inaad khiyaantid ama isdabamarisid mararka qaarkood adoo soo yaraynaya ay sabab kuu noqoto. Waxaas odhanaysaa yaanyo yar yara jarjar. Markaas adoo garanaya yaanyada sida loo jarjaro quruxda ah ayaadan rabin inaad sida quruxda u jarjartid, wax unbaa kugu dhegan. Kaasa harkaas adigoo la dhacay midida bacdina inta yiri meelas ka tuuray iyadoo platform wax markaas weydiisaa tiraad waa waxaasaa u samaysana, iskagama jawaabi kartid. Dhar baa isla haystaa laalaab, adoo hadda garanaya sida u laalaabi jirtay ee quruxda badnayd. Wixii intaasaa isugu camujisa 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 camujisa, wax unbaa waxay ku leeyihin waxaan ha qabana iska dhig, haddana inaad qabatid noo aragtaa waxbaa kaa sokeeya adiga dhan. Waxaan inaad si qurux badan waqti ugu qaadatid oo aad dhamaystiratid oo aad qurxisid marna aan kuu ogolayn, ma kuu ogola. Wax un baa ku xajinaya, ku haya, kaa reebaya inaad shaqadan ku raaxaysatid oo sidii ahayd ee saxda ahayd aad u qabatid, inaad u dhammaystirtid, aad heshid. Mar walba waxaa kuwa adag dhammaystirka quruxda badan. Inta ugu faraha badanna markii haweeneydu ay menopause calaamadeeda leedahay oo ay calaamadan tahay, waxaa laga gartaa gurigeeda ama dirac ay xiran tahay, iyadoo kaawadeysan karaysa diraceedii ayay soo xiranaysaa isagoo jajaban, ama hagoogta laga gartaa. Hagoogta ayaa laga gartaa, iyada oo gabasaarkeedii kaawadeysan karta, qurxin karta, ayay inta saa u laalaabto armaajada ku gufeynaysa. Hadhowna waxay soo xiranaysaa isagoo laalaaban oo duuduuban oo aad arkaysid in la khasbay gebigiisoo dhanba la camajuujiyey, meel ugu tuuray. Wax calaamadda aad ku garanaysid markii aad xaaladdaas soo gelaysid ama xaaladdaa ku maagayso. Calaamadahan kuu sheegaya marka waa calaamadaha markii arrintaas ku asiibayso sida gaarka adiga kugu imaanaya. Calaamadda kaloo aad ku garanaysid baa waxay tahay ee inta ugu faraha badan ee very importantiga ah ee iyadana qofka menopause ahaa u gaarka ah waxa weeyaan waa hilmaan, ilowsho. Jikada usoo doonanaysaa koob, markaas arkaysa adigoo soo qaatay wax ka duwan. Markaasaad haddana markii aad meesha aad ka timid kusoo laabatid ayaad arkaysaa wax khaldan inaad siatid. Markaas horta marka hore maxaad noqotay, maxaan sitaa haddana?
Hada koob baad doon kasa, maxaa waxaan usoo qaadatana? Xageed u wada waxaan? Kasa isweydiinaysaa meesha u waday. Xagaan u wada marka hore? Yaa kasa oranaysaa, war ma garanaya meesha wadnee. Meesha aad ka keentay xataa ku celin maysid, meesha baad dhigaysaa, dib baad halkii baad dhigaysaa. Meeshaad ka keentay ku celin maysid, halkii baad dhigaysaa. War naga dhig baad leedahay, koobkaad raadsanaysaa. Koobka markaad soo qaadatid waad meeshaad soo fariisatid ayaad kii marka hore aad meesha dhigtay baad arkaysaa. Markaasaad oranaysaa, ow, oo kana maxaa meesha dhigay? Waad ilowda hadda inaad adigu haddeer aad meesha dhigtay. Markaasaad is canaananaysaa, 24 hours waxbaan aruurinayaa, balaayaa gurigaan ka shaqaysata, qolaa meeshaan timaada, waxbay halkaan dhigaya, waxbaa halkaan dhigaya, anigu waan daalay, waxaan qabanaya ma jirto. Koobkaa yarkaa waxaa laga yaabaa 4 asbuuc meesha saarnaado. Waa kii aad waad khaladka usoo qaaday. 4 asbuuc aan laga qaadin meeshaas, balaayo kalaa dhigtay, balaayo kale ayaa meesha dhigtay oo aan la aqoon, oo adigu weli u xanaaqsan tahay inaad ogaatid balaayadaas. Calaamada menopause lagu yaqaan waa calaamadaha menopause saxa lagu yaqaan. Ama waxaa kamid ah ilowshaha laftiisa, waxaa kamid ah inta ugu faraha badan na waxay ku timaadaa haweenka si gaara weliba. Inta ugu faraha badan si gaara. Waxa weeye ku qaadashada maskaxda wax fara badan. Yani maskaxdaad waxaad ku qaadanaysaa saddex hawlood oo kala duwan. Koobkaa qaad, tuwaalka halkaa ka soo bixi, talaagadiina wax kala soo bax. Saddex waxyaalood baad maskaxda ku qabsanaysaa hal mar. Saddex waxyaalood ayaad maskaxda hal mar gelinaysaa. Markaasaad saddexdii waxyaalood inaad dhammaystirtid waxay kaa qaadanaysaa waqti ka badan 25 daqiiqo. 25 daqiiqo ayaad saddexda waxaa maskaxdaad ku qabatay inaad isku keentay ayay kugu qaadanaysaa. Koobka soo qaad, markaas oranaysaa, kii kalena muxuu ahaa? Kii kale muxuu ahaa? Dhowr jeer baad guriga ka baxaysa, haddana waad soo laabanaysaa. Kii kale muxuu ahaa? Ah, tuwaal buu ahaa. Tuwaal, tuwaalkaa soo qabanaysa, markaas oranaysaa, tuwaalkana wax kalaa maskaxda ku qabatay anigu horta wax kale. Ah, talaagadiina bi kala soo bax. 20 daqiiqa laga yaabo inaad saddexda shay aad maskaxda ku qabatay ku dhamaystirid. Calaamada menopause lagu yaqaan. Calaamadda kale menopause lagu yaqaan waxa weeye waa jir qalayl. Jirka ku angegaya, khaasatan wejiga. Intaas ayaa waxaa lagaa saarayaa qalayl. Wax walba waad marinaysaa, wax walba usoo gadaysaa, wax walba waad ku dhamuuqaysaa, haddana waa qalalay. Intaasaa lagaa saarayaa qalayl aan marna qoyn karayn, ma aad qoyn karaysid. Ma aad qoyn karaysid. Calaamada kale oo lagu yaqaano yani wejiga ayuu u gaar yahay. Sababta waa sheegi doonaa hadhowto. Wax calaamadahan sheegayo dhan sababta saa u yihiin waan sheegi doonaa hadhow. Calaamada kaloo lagu garto waxa weeye markaad menopause tahay waa calaamadan intii ugu faraha badan, waa calaamadda ugu faraha badan aad haysataan. Waxa weeye waa periodka, waa xilliga dhiigga caadada. U fiirso marka calaamadahan baad leedahay. Marka halkan u fiirso, marka halkan waa inaad aad ugu fiirsataan calaamadahan baad leedahay. Marka calaamadahan marka waa calaamado very important inaad ka fiirsataan. Oo maxay yihiin? Xilligii dhiigga caadadaad leedahay, periodkood ku jirta, laakiin periodkaagu Marna wuu gaaban yahay, marna wuu dheer yahay. Mar awood buu leeyahay, marna waa daciif. Afartaas u dhexeeya. Bil buu kaa soconayaa, 3 beri waa go'a. Bisha dambe haddana shantiiba kaa soconaya. Bisha dambe wuxuu kaa imaanaya isaga khafiifa, gabigiisa oo dhan bayaar oo daciifa. Aad mararka qaarkood isdhahayba dhiigba kaa yimi. Bisha dambena wuu fatahmayaa sidii aad oranaysa, acuudu billah, miyaa lagu qala, miyaa lagu bireeyey? Halkaas si fiican uma fahanti. Halkaas si fiican uma fahanti, walaalkayo. Halkaas si fiican kuu dhacda. Kor aado adoo ku jira xilligii dhiigga caadada, xaraggu goosanaya, wuu isfatahaya laxda yar, sag kor buu aaday, xaraggu sii dayn. Markii adoo dhiigga caadada ku jira uu progesterone hamar kor aadana, dhag, waa lagaa jaraya. Waxaa sameynaya waxa weye waa hormoonkaagii oo daqiiqada yar tag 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 saas u dhaafay, dhag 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 dhag. Aha, marbuu istoosinaya, wuu istoosinaya, haddana dhag wuu aada, haddana usoo laaba, dhag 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 dhag, ma wada joogi karo. Inta ugu faraha badan dhibka ugu weyn meeshu ka yimaado waxa weeyaan waa hormoonka la yiraahdo progesterone. Oo u tegi doonaa, hadhow sharxi doonaa, hadhow ayaan sharxi doonaa. Dhiigga caadana qaabkaas u soconaya, formulkaas baad haysataa waa iska kaa bedelin. Formulkaas oo aad iska isbedelaynin ayaad haysataa. Calaamadda kale oo lagu garto, laakiin markuu caadi kugu dhaco markaan wey, yani markaad tiimbatid dalaq caadi u tiraahid oo dee marka ugu horeysa calaamado yar buu kugu bilaabaya. Haddaad ka hortagtid oo adigu aad ka dadaashid oo Ilaahay aqoonteeda ku siiya ama cid kaa caawiso oo aqoontii le Ilaahay ku badan, waad guulaysanaysaa. Laakiin markaad cid kaa caawiso aad garanayn, waxaagana iska dhex dabaalatid, calaamadda ugu weyn markaad dhex jiiftid ee lagu garto waxa weeye waa calaamaddii markii dhaweed ay sheegaysay Jiija iyo Saynaba, oo waxa weeyaan waa gubashada, waa horka kulaylka, in Ilaahay kulayl kugu kicinayo. Sariirtaada mararka qaarkood waxaad moodaysaa in lagu qubeeyey markaad ka toostid. Markaas waa markaad tiimbatay wey, dalaq dhex taagantay. Marka waa marka kugu bilaabmaysa. Marka maxaa kugu bilaabmaya? Marka timihii oo kaa daata. Hana waad iyada hadda sheegaysay, yani timahoo kaa daata waa too late. Marka ya calaamadaha markii aad dhex taagan tahay aad isku arkaysid, timihii kaa daata iyo caro aan kaa tegayn, yani waad iska caraysan tahay.
Mood baa iskaga jirtaa, haddana ma aha khuluqaaga saxda ah. Baad arkaysaa inaad wax un la dhibaataysan tahay. Tan ugu dambaysa ku xigta marka, oo markaad si saxa u dhex gashid ay tahay, waxay tahay gaajo marna kuu qabanaysa si aad oranaysa walciyaad billaah, waxaan maxay iga soo doonto, iyo omateedkii marka qaarkood kaa xirmay, hadba dhinac ay kula dhacaysaa mawjadu. Intaas waa calaamadaha inta ugu faraha badan sida khaaska loogu garto marka qofku menopause u galay, da'du doonaa jiro. Laakiin maxaa keeni karaya qofku inuu da' yar menopause ku galo? Maxaa keeni karaya qofku inuu da' weyn menopause ku galo? Sida saxda ah markii aan qeexno, marka hadda idin tuso warqaddaa raba inaan idinku fahansiiyo insha Allah, haday ii suurto gasho oo aad fahantaan. Da'da 15 ilaa 40 laga gaarayo haweeneydu intay ku jirto, 15 ilaa 40 laga gaarayo, waxa weeyaan waa from qaangaarnimo to menopause saxda ahaa. Menopause haweeneydu waxay ku gashaa da'da 40. 40-ka wixii ka dambeeya iska hubi halkan marka waa meelaha raba khatarta ah, waa meelaha lagu qariyey, waa meelahaad u dhibaataysan tahay. 40-ka wixii ka dambeeya waa 10-ka halganka la yidhaahda, 10-ka dagaalanka. 10-kaas haweeneydu waxay iska badbaadisaa jiro inay la noolaato dhiigga caadada kadib markuu go'o iyo inay caafimaad la noolaato. Marka iyadaa doorashada iska leh, doorashada haweeneyday ka go'daa. Haddii haweeneydu tirahdo aniga dhiigga caadada markuu iga go'o waxaan rabaa in aan caafimaad la noolaado, tusaale lafa xanuun la'aan, dhabar xanuun la'aan, madax xanuun la'aan, maqaar xanuun la'aan, calool xanuun la'aan, qof jirkiisu dhammaystiran yahay, oo ay markaa xarraga bilowdo iyo qurxin iyo nolol kale ay gasho, oo ay bil walba markaa salaadeedii tukanayso, iska walwalayn dhiig caado ka yimaada, inay diyaariso foomka noocaas waa 10 sano. Marka waa laga gaaro 40 ilaa 50 lagu gaarsiiyo 10-ka halganka la dhaha marka. Oo 10-kaas waxaa lagu yidhaahdaa peri menopausal ama menopause, waa 40 ilaa 51. Waxaa jirta waxa la yidhahda marka menopause, waa kelmadda haddaan u soconay, waa tana marka meeshaan soconay. Menopause waxaa la yidhahdaa dhiigga ugu dambeeya haweeneyda ka yimaada. Dhiigga kugu dambeeya ee dhiigga caadadaad kaga qubaysatid ee kugu dambeeya. Post menopausena waxaa la dhahaa 12 bilood kadib markay kasoo wareegto maalintii kugu dambeysay dhiig caadaad aad isku aragto ee kugu dambeysay, taasoo kuu xaqiijinaysa marka in aadan dib dambe dhiig u helayn oo arrintaa ka gudubtay. Waa da'da 51, 52. So halkan waxaan ku qoray marka, waxaan ku qoray 15, 40, 40, 51, 51, 52. Waana saa ula socotaa. 15, 40, 40, 50, 51, 52. Waa afartaa marxaladood. Marxaladda 15 ka horeysa aad gabadha yartaa tahay dee, Ee 7, 8, 9, 10 hormoonadaada kugu bilaabmayaan. Marxaladda koobaad, 15, 40 marxaladda labaad, 40, 50 marxaladda saddexaad, 51, 52, afartaa marxaladood. Afartaa marxaladood waxaad mardhaa generally, waxaad martaa hormoon ahaan qaangaarnimadaada ilaa korniishaada. Laakiin dhiigga caada markaad helaysidna afar marxaladood baad maraysaa. Maalinta ugu horreysa dhiigga caadu kaa yimaado, maalinta shanaad ka qoysatid, maalinta shanaad, maalinta toddobaad waa isdaahirintii. Labo, maalinta toddobaad, maalinta 11aad waa diyaariska ukuntaada. Maalinta 13aad, maalinta 14aad waa qaraxi ukuntaada. Maalinta 15aad ilaa maalinta 18aadna waa natiijadii inaad uur qaaday ama inaad dhiig caado kale helaysid. Afartaa marxaladood baa maraysa halkaa. Waa sideeddaa marxaladood. So mid marka maxay tahay? Mid cimrigaaga lagu dheerariyey, midna bishaadii, midna bilaa lagaaga dhiga. Why? Laakiin saas ha sababta waxay tahay, sababta waxa weye, bil kastoo kuu dhalatay markaad haweeney tahay, afarta asbuuca ku jirta asbuuc walba dareen gooniyaad leedahay. Ma jirto asbuucaad asbuuc la dareenta. Markaad marka abuurka Ilaahay baratid, cilmi kuu kordho, ayaad khuluqa Ilaahay kuugu talagalayna la soo bixi kartaa, ku dhaqankiisa iyo ku noolaanshihiisa. Imagine ninka adiga ku qaba marka haweeney markaa tahay ee adoo 4 asbuuc dareemahaagu midba midka kale ka duwan yahay kuu doonaya inaad afarta asbuucba hal qof u noqotid. Imagine adoo afar nooc oo xaaladeed maraya bil walba, afar jeerna afar yani khuluq oo kala duwan aad leedahay. Imagine ninka guriga kuu fadhiya oo ku xisaabtamaya inaad hal shaqsi u noqotid. Wax aqoonana ulahayn. Adiga kaas midna isku kadeedantihiin? Ha, waa isku kadeedantihiin. Sababta iskugu kadeedantihiinna waa saas. Sababta isu fahmi la'dihiinna waa taas. Weligoodna fahmi maayaan haddaan Ilaahay sida u dhaamin. Maxaan kugu yidhi? Afar marxaladood baad maraysaa cimrigaaga inta Ilaahay ku siiyey. Waad dhalatay, 15 laga gaaraya waa marxalad. 15 laga bilaabo 40 lagu gaaraya waa marxalad. Menopause la dhahaa. 40 laga gaarayo 50 lagu gaarayana waa marxalad. 51 laga gaarayo 52 la gaarayana waa marxalad. Afartaa marxalad baad maraysaa. Dhiiggaaga caadada markaad heshidna afar marxaladood baad maraysaa. Bisha dhanna 4 asbuuc baa ku jirta, asbuuc walbana dareen gooniyaad leedahay. Adigoo sidaa Ilaahay kuu abuuray oo saa u abuuran, ka warran midkaan aqoonta u lahayn abuurka Ilaahay, haddana isla saxan oo halkaas la soo taagan?
Madax dhagaxa ka war. Ma oga Ilaahay inuu shaqo u diray, laakiin aysan shaqadooda gudanayn, ma aysan garasho u lahayn. Mar raba mawduucaygu halka igala weecdo, laakiin waxaan rabaa mar kasta in aan xaqiiqda taabto. So maxaan kuu sheegay marka? 15 laga bilaabo ilaa 40 waxaad ku jirtaa waxa la yidhahdo perimenopause. Horta waxaan tusayaa marka warqad saan ugu qoray saad u fahantaan. So warqadda halkaa kaaga muuqata markaasaa u qabto. Fallaarta fiiri. Fallaarta waxa weeyaan from pubertyga, from qaangaarnimadaada waa 15. Markaad noqotid baaliqun caaqilun qaadirun, waa markii faradulkifaaya faradulcayn kuu waajibayaan. Markii malaa'igtu garbahaaga fuulayso ayaa waxaa la yidhahdaa premenopause, from qaangaarnimadaada to menopause oo ah 15 ilaa 40 sano intaad ka gaaraysid. 15 sano markaad jirsatid ilaa 40 sano. Halkan marka 15 ilaa 40 sano ka hor ayaad ku dhici karaysaa menopause. Sababtu maxay tahay? Sababtuna waxa weeye, Jija ka jawaabtay oo waxay tidhi markii haweeneydu ay dayacdo, maxay dayacaysaa? Noloshii quuditaan ee jirkeeda. Ma ay cunto nafaqo wanaagsan. Kasoo qaad bariis iyo baasta uma isbedel dashaa iyo bur iyo biyo la'aan. Haa, 20 sano jir bay ku galaysaa menopause. 20 sano jir ayaa labadeeda hormoon cirka isu shaaray. Saasaad calaamadihii ku haysataa marka. Mar mas-uuliyaddeeda dayacdo ayaad geli kartaa arrintaas. Waana idiin sheegi doonaa hadhowta waxa markaad dayacdaan ee jirkiina ka maqan aad menopause deg deg u geli doontaan ayagoo qoraal helaysaan. So la soco marka. Maxaan kugu yidhi marka 15 ilaa 40 waxaa la yidhahdaa premenopause, oo waxa weeyaan waa qaangaarnimadaada ilaa 40 sano intaad ka gaaraysid. 40 sano markii la gaaro waxaa kugu bilaabmaya waxa la yidhaahdo premenopause. Waa 40 ilaa 51, waa 10-ka sano oo la rabo inaad dagaalantid. Waa 10-ka sano oo la rabo haweeneydu in ay go'aansato labadii daarood, labadii qaabkay u noolaan lahayd haddii Ilaahay daayo, inay jiro ku noolaato oo mar laala markay kacaysa tiraad alalala jilbaa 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 alalala kiciya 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 alalala dhuuxa dhuuxa dhuuxa, inaad go'aansatid iyo inaad sidii geenyadii u boodto hal mar haf oo la yidhaahdo 50 jirba maaha tan isan ugu tuman, Ilaahu yaysan ugu tuman, Allow yaysana jiiri. Ha iyo in sidii ayeeyo laguu soo jiido, kiciya kiciya kiciya, iskugu taga, qabta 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 qabta, birax kaga geliya xagga tiirka tiirka, insaa lagu kiciyo. Go'aankeeda labada midkood baad gaaraysa. 10-kaas sano 10-ka halgankaa la yidhahda, laakiin qaabkee u halgamaysaa? Taasuna waxaa rabaa inaan kuu faa'iideeyo waxaad samayn lahayd. Qaabkee ugu badbaadi karaysaa arrintaas oo kuu sheegaya walaal, laakiin marka hore waa inaad ogaataa 10-ka halganka. So u fiir marka halkaan, u fiir marka halkaan. Haddii gabar yara iyadoo 25 sano jirta ay sabab u noqotay iyadu inay premenopause ku dhacdo, 40 laga bilaabo ilaa 51, 10kii halganka hadday horey usoo dedejiso, horey usoo dedejiso oo iyadoo 25 sano jirta ay ku dhacdo, oo maxaa imaanaya markaas? Ha, waxaa imaanaya dhiigga caadi waayeysa. 3 bilood buu iska maqnaanaya, 6 bilood buu iska maqnaanaya, 5 bilood buu iska maqnaanaya, bil buu iska imaanaya, suu doono yeele. Iyada horey usoo dedejisay haweeneydu, sababtoo ah iyadaa nafaqayn weyday jirkeedii. Maxay samaynaysaa? Ha, waxay samaynaysaa anaa idin sheegay iyadana. Geedihii ay isticmaali lahayd si ay dhibta uga baxdo ayaan idin sheegayaa. Dad suuqa aadaana soo gadataan ayaad isticmaalaysaan, markaasaad ka raysanaysaa, markaasaad ka raysanaysaa. Haweeneydii fiir marka, kaba soo qaad iyadoo 20 sano jirtay dhiigga caadi weyday, markaasay dhiigga caada waxay ku heshay iyadoo 28 sano jirta. 8 sano ayay dhiigga caadada ka maqnaa. Haddii haweeneydaas marka 28 sano markii dhiigga caadada usoo laabatay, kabacdi markay caafimaadkeedii iyo jirkeedii ka shaqaysay, jirku wuxuu laalayaa. Eeg suu jirkaagu muhiim u yahay. 8dii sano kaa luntay dushu kuu saaraya. 58 baa laga yaabaa in dhiigga caada ku heshay. Waana sababta haweenku intooda ugu faraha badan 60ka ugu dhalaan ama 55ta. Jirkaagu waxa uu kaa khasaarinayaa ma jiraan. Xisaab Ilaahay buu dhammaystiray, daacad weeye, wuxuu kaa khaldayaa male hataa adigu aad khaldin. Ha, fiir marka statisticskayga wuxuu ku sheegayaa marka, walaalkaygu, haweenka Soomaalida midooda ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka badan wuxuu ku bilowdaa menopause 35. Every haweeney kasta oo koonkan ku nool 35 sano markay gaartay way haysatay menopause. Walow badankooda uu 30 ku bilowdo. Maxay luminayaan markaa? 10 sano oo caafimaadkoodii kamid ah lumay. Markaas haweenka inta ugu faraha badan wuxuu dhiigga caadadu ka go'aa 45 ama 48 ama 43. Sabab laakiin waay haweenka Soomaalidu ay saa u yihiin, ay uga duwan yihiin haweenka kale dunida? Ay fududa. Sababta waxa weeyaan haweenka Soomaaliyeed moraal ahaan bay damage u haystaan. Hormoonka inta ugu faraha badan soo dedejiya menopause-una waa hormoonkaaga progesterone, isaguna wuxuu la shaqeeyaa moraal. Mooraalkaasuna waa kee? Waa farxadaada. Therefore ayay haweenka Soomaalidu 99% farxadda ay haystaan waxa ay tahay markay u yartahay 30%, 70 way ka maqanta. Oo hormoonkaas waa kee haweenka ku yar? Serotonin, hormoonka farxadda. Hormoonkaas ayaa waqti hore iyadoo yarba jirkeeda dhulka aada. Ha, so serotonin, hormoonka farxadda. Serotonin muxuu yahay? Yes, tiir ka mid ah tiirarka balansiga. Serotonin, dopamine iyagaa jirka kafadi u ah. Mid markuu hoos u dhaco, kan kalena kor aado, Jirkaagu waa janjeeraa, balance ma ah. Mar walba inay saa u sameeyeen marka labadooda midna midka kale nusa ka badan. Serotonin baa dhulka kaa aaday, dopamine kor buu aaday. Murugada kugu badan iyo anxiety-ga, panic attack-ga, ilmada kaa imaanaysa, sariirta aad maaragtay ka dulkici weydid, lafa xanuunka, mugdiga, taswiirta ama sawirada mararka qaarkood aan maskaxdaada ka dhammaanayn haddana aadan dhammaystiri karin. Wax haba yaraatee aan weli kugu dhicin oo kuu sawiran inay kugu dhacayaan, cabsidooda kuu sii muuqato. Adigoo yar oo iskuulka dhigta oo buugaagtaada iskuulka la aado, waaba haddii iskuul laguu diray, ayaa subax markaad waddada sii haysid maskaxdaada waxay ku jirtaa: carmaa lagula guursada nin haddaad hesho, miyaa lagula guursan doona? Hadda waddada ku socota, iskuul baa u socotaa, miyay talo ha aniga miyaa nin la guursan karaa? Wallaahi nin la guursan maana jooga aniga miyaa la guursan? Iskuul baad ku socotaa, ilmo yar baad tahay. U fiirsa, xagee ka keentay gabadha yarta waxaas? Hooyadeed. Hooyadeed bay arkaysaa jabka ku dhacaya. Iskuul bay ku dhigataa guriga. Guriga ayaa iskuul u ah. Waxaa la ala waxaa hooyadeed ku duldhacaya ishay ka dharjisa, way la socota. 7 iyadoo jirta ama 8, oo hadday nasiib leedahay de, waa haddii dee ya Allah, haddii Ilaahay nasiib siiyey, 7 iyadoo jirta ayay odhanaysaa: ma lagu gudi doonaa talo sida hooyada? Aniga xubinteeda la jari doonaa? Yaa waa 7 sano jir. Ayay ku bilaabaysaa dhisidda sentensyada ama kelmadaha murugada ah ku qabashada maskaxda. Markaasay ku luminaysaa hormoonkeedii dhammaa ee farxadda oo dhan inay ku difaacdo. Oh, oo maxaa keenaya inay gabadha yarta ayadoo 7 sano jirta ama 5 sano jirta ka fakarto in xubinteeda la jarayo? Cabsi iyo welwel ka qabta. Walaalkeed baa ka hormaray, isagaa u sheegay, isagaa ku yidhi: aniga waa la guda, adigana lagugu soo socdaa. Walaalkeed ayaa usoo sheegay. U fiirsa marka, hormoonada dhakhaatiirtiinu inta ugu faraha badan wax haba yaraatee dan ay kala yihiin iyo inay kaa baaraan iyo inay isku hawlaan iyo inay aqoon u leeyihiin, definitively marna aysan ka hoos qaadeen, oo hormoonka la yidhahda serotonin, hormoonka farxadda, glücklich hormone. U fiirso marka, haweenka Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka siman yihiin baa waxaa kamid oo kale, hadday xataa taajiro tahay, hadday xataa nin lacag la qabo, hadday guryo ku nooshahay, hadday nolol fiican haysato, way kala siman tahay midda faqriga oo buurka ah oo aan wax nolol haysanin oo nasiib Ilaahay meel wanaagsan ku aadinin. Way kala mid bay tahay. Maxay kala mid tahay? Iyada oo wax walba haysata ayay haddii xataa la dalxiis geeyo, haddii waxay jecesha loo keeno, aysan farxad ku haysan.
Sababta jirkiiba hormoonkii farxad gelin lahaa baa ka maqan. Oo goormuu ka lumay? Yaraanteediiba, intaan la guursan ka hor, intaan nimcadan la dhex keeninba, nimcadaana ay haysato intaan la keenin ka hor ayuu hormoonkaas u tegey. Maba aaminsanaba waxaan aad ku nooshahay nimcada Ilaahay ku siiyey, ku farax, ku raaxayso, ma aaminsana. Waxay leedahay mar unbaa lagaa qaadin, mar unbay kaa tegin, maxaad kaga farxin? Mar unbay isdaba maraysaa, anaa og, gurigaana wuu guban, anigaa og, waa lagaa tegin, anigaa og. Hormoonka farxadda maqan. There is no koonkan dhakhtar jooga oo inta ku caawinaya ku oran maya hormoonkaasaa kaa maqan, duxa qabto ee raadso. 78% koonka dadka ku nool markii boqoley lagu qiimeeyo, 78% waxay qabaan xanuunka la yidhaahdo depression. Sababta u qabaan waa lack of serotonin. Farxadda dhulka u dhacay. Iyaguna maxay ku siinayaan? Antidepressive. Ahaha, ahaha, antidepressive. Midnada ismari wey. Hooyo, adigu iskawrac ku dhaqso intaan ku sugayno. Hooyo, adigu iskawrac. Laakiin su-aasha meesha taalba waxay tahay, idinkoo dhan aad iga sugaysaan inaan idinkaga jawaabo, waay hormoonkan serotonin ee hormoonka farxadda ah waay uu jirka uga dhammaanaya? Haa, sababta jirka uga dhammaanaya waxay tahay hormoonkaanu wuxuu bilcagsigeeda yahay murugada. Saa darteed kulamaa bii'ada aad ku nooshahay ay ka murugo badan tahay bii'adaad farxadda ka heli lahayd, haa, dee jirkaagu waxa weeyaan intuu isdifaaci kara wuu isdifaaci karaya, laakiin markii bii'adii ay wada murugo tahay, waxa weeyaan dee hormoonka intuu shaqaynaya wuu shaqaynaya, inta kale ma shaqayn karaya. Therefore ayaa haweenku Soomaaliyeed intooda ugu faraha badan waxaa ku timaada murugo ay dhashaanba, ay dhalataba, aad dhalatidba. Markaad haween Soomaaliyeed tahay, murugaa kugu bilaabatay. Meesha ugu faraha badanaad murugada ka qaataanna waa aabbayaashiin. Markaan runta idin sheego, gabar yara oo aabbihii dhalay marna arki karaynin isaga oo tinteeda dayactiraya, isaga oo jirkeeda dayactiraya, aaminsanna aabbaa ku dhalay oo aad ku abtirsataa oo aabbahaya, weligeed il saarin. Murugada u dhiman xagee ka keenaysaa? Murugada ka maqan xaggay taalaa? Murugada ka maqan ilmaha yarka weligeed ma arag aabbaheeda inta tinteeda soo qabta oranaya, "Aabe, tin qurux badan baa alla ku siiyey." Weligeed ilma saarin. "Aabe, kaale maryaha kuu geliye. Aabe, kaale ku seexiye. Aabe, kaale kuu qubeeye. Aabe, kaale jirka kareem kuu mariye. Aabe, tus jirkaaga, maxaa nabarada kaaga yaalla, maxay?" Weligeed ilma saarin. Murugada ka dhiman xagee ku taala? Xagee ka keenaysaa adigu farxadda? Xagee ka keenaysaa? Isweydii adiga haweeneyda farxadda aad u baahan tahay markaa ee hormoonkaaga jirkaaga ku saa'idinayo. Therefore Haddaan kuu sheegayaa marka, every haweeney kastoo Soomaaliya waxaa ka maqan waxa la yidhahdo gene mutation. Gene mutationkaas waxa weeye vitamin B6, vitamin B6. That's why baa low serotonin u tihi dhammaantiin. Waana sababta haweeneydu markay calaamadaha menopause helayso xudunta intaa yarta uga cayilaysaa, waa lack of vitamin B6. Oo vitamin B6 muxuu qabtaa? Waa maxay shaqadiisa? Haa, murugadu la dagaalamaa. Ma ogola jirka murugo. Uma ogola intaasuu murugaa jirka. Markuu laakiin jirkii ka dhammaado, ma awoodi karayso cholesterolkaagu inay ku abuurto hormoonka la yidhaahdo serotonin. Saa darteed wuu xanibay, cag baa la saaraya. Oo sabab high stress baa haysataa, cortisolkaaga cirkaas. Oo aadan marna dejin karin. Oo maxaad, waa maxay wax baasaad ka welwelsan tahay? Waa maxay? Ha, cabsi kow marka ugu horeysa waa cabsi. Labo waxa weeyaan murugo dhanka familiga kaaga imaanaysa, dhanka bii'ada kaaga imaanaysa, meel walba. Waxa keliya ee haweenka Soomaalidu 100% la yihiin, hadday wadankooda ku nool yihiin iyo hadday qurbo ku nool yihiin, waxa la yidhahda xorriyadda, xorma. Kaadib bilow awey ninkii kugu yidhahda haween Soomaaliyeed xora. Ilaahay buu ka furtay, waa kaadib wey ninkii kugu yidhahda haweeney Soomaaliyeed xora. Laakiin idinku waxaa soo haysataa inaad xor tihiin. Soomaaliya markaad joogtaan ma haysataan meel aad qoraxda Ilaahay ku qaadataan. Iska daa wax kalo, inaad qoraxda Ilaahay isu dhigtaan oo aad vitamin D qaadataan, xataa meel idin gaar ah waad heli kartaa ma jirto. Habeenkii iyo fiidkii iyo duhurkii marna bannaanka Ilaahay xor uma mari karaysid. Cabsi iyo baqdin iyo walwal baa ku dilay. Iyo kurbo. Qurbihii sidoo kale, meel ilmihii baad ka walwalaysaa, meel adigii baa iska walwalaya, meel bii'adii baad ka walwalaysaa. Waxa weeyaan marna luquntadaasu kuma madax bannaan. Ciddii ku tiri qawaamka kuu noqoto oo xornimada kuu raadiso oo ha kaaga adeegto oo ha kaaga shaqayso oo kuusoo bandhigtan, adigiiba cadow kugu noqotayba, adigiiba lafahaaga cuntayba. Oo in masiibada intaa lee kugu dhacay hagee ka timid? Ha, gacmahaaga adiga abeesa korsaday. Oo sababtaa markaad cadaaladii Ilaahay kuu dhiibay ilmahaagii guriga aad ku korin weyday, wiilkiina aad ka dhigtay boqor, gabadhiina addoon, adiga isqaniinay. Every haweeney kasta waxay u diyaarisay abris bahal walaasheed kale oo haweeney oo muslimad ah si usoo qaniino. Ilkahay wada miciyo dhiiga ku wada leeyihin, kooda ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya. Laakiin kuwo wanaagsan baa jira, percentageka ka hadli maayo. Saddexda qof oo wanaagsan iyo afarta qof oo wanaagsan, kuwa khayr Allah siiyo, Ilahay wuu badin doonaa ayagana. Aamin dhahaya in Ilaahay badiyo kuwaas. Dhowrka percentageka ee wanaagsan Allah badiyo, u duceeye. Kuwa kalena u duceeye in Ilaahay gacmihiinnii cadaalad darrada aad ku koriseen. Eeg marka ducaqabo, marka calaamadda ugu horeysa aad haysatay, si fiican in dhegeyso walaal macaan, si fiican in dhegeyso, u fiirso halkan wax ka soo socda. Waxaan rabaa inaad wax baratid walaal, haddaad haweeneyso, taasoo ay kugu keenayso, maxaa kugu keenaya in hormoonkaaga progesterone uu dhulka yahay.
Oo sababtoo ah hormoonkaaga waxaa laga dhisaa makaankaaga, makaankaaguna ma kuu caafimaad qabo. Oo siyaabasa kugu caafimaad qabin? Yes, waalidka ayaa bahal kuu dhiibay, waxay ku dhaheen dareenka kadib dal makiinad iyo maqas lagu soo qaatay ayaa lagu jarjaray. Lagu jarjaray gudniinka fircooniga. Saa darteed hormoonkan progesterone wuxuu ku xiran yahay qulqulka dhiigga. Meeshii qulqulka dhiigga ka imaan lahaana waa neerbe, already waa la gooyi. Saa darteed baad u haysataa xanuunkan geerida ah ee aad sugaysid bil walba. Dhiiggaaga caadi. Iska cafiya kuwiisaa idiin kalay, ajarka baad matalaysaa. Iska cafiya. So calaamadda kale aad dareemaysa maxay tahay? Naasa barar, naasaha ku barara. Meel ku qoro walaal, meel ku qoro waxaan ku oranayo fadlan. Oo markuu kaa maqan yahay hormoonka progesterone, progesterone markuu kaa maqan yahay, xaaladda aad ku jirtid aad dareemaysid naasihii ku barara. Waa calaamadda lagu yaqaano marka hormoonkaas jirkaa ka maqan yahay. Calaamadda kale aad ku garanaysa maxay tahay? Calaamadda kale oo lagu gartaa waxay tahay dhiig bax, dhiigga caadada oo aad waxaad dhabar furan ku taqaanin. Haddaadba aragtidba dhiig furan, haddaad aragtid maxaa tirahdaa? Dhabar furan miyaad tirahdaa adigu? Waa calaamadda koowaad oo lagu yaqaano in hormoonkaasu jirkaaga ku yaryahay ama ka maqan yahay, balance la'aan. Ha, yacni dhiig bax weyn. Ayaad arkaysaa fatahadda dhiigu kaa fatahma. La socdo. Calaamadda kale aad ku garan karaysa maxay tahay? Waxaa systemka loo yaqaana makaankiini oo ay galaan biyo ama burooyin, lack of progesterone. Meel ku qor walaal, waxaad la dhibaataysan tahay oo aad la hogto la ba'day ayaan miiska kuu saaraya si aad iskaga badbaadiso, sababtoo ah hadhowna xalkaa ku xiga see uga badbaadaa, see hormoonka ayaan kor ugu soo qaadaa, xalkaad heli. Laakiin marka horeyse waa inaad calaamadaha kala garataa, inaad calaamadaha kala taqaan. Waa inaad calaamadaha kala taqaan. Maxaan kugu yidhi? Waxaad haysataa burooyin. Oo burooyinka waxay ku haysataa marka ha makaankii iyo naasaha. Bortuqya kaasoo yaacay halkaas aad yaabis mararka qaarkood, waxaan maxay ahaayeen, waxaan maxay jira, bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, burtuqyo burooyin baa halkaas, waxba halkaas kasoo buuranaya, halkaan kusoo buuranaysa, tanaa ku buuranaysa iyo makaankiiba. Naasihiina waxay leeyihiin qulqulkii dhiigga, xubintaada taranka qulqulkii dhiigga laada. Lama maqlaya miya?
Waxa weeyaan haddaadba aragtidba dhiigga caadada ku xanuujinaya, hormoonkaas dhulka ah, ama fircoon u gudnow ama sunno u gudnow ama haddaad doonto haba gudnaani. Iyadana waa calaamada kale ku xigta. Maxaa kaloo kugu xiga? Maxaa kaloo kugu xiga? Waxaa kugu xiga dhiiggii oo fatahma, si xoog dhiiggii kaa fatahma, dhabar furanka. Waana sababta aniga ii fududaysa mar walba ee haweenka intooda ugu faraha badan ii yimaada 40 sano, 25 sano, 10 sano iyagoo dhiiggu ka fatahmaya bay ii yimaadaan oo quustay oo qaybtood aaminsan yihiin inaan laga daweyn karayn. Ayay ii yimaadaan. Markaasaan waxaan ku idhahdaa si fudud waxaa sameeya. Markaasay markay sameeyaan ayay bisha kale ku xigta si saxa caadi ah dhiigga caada u helaan. Markaasay mucjiso ku noqotaa, yaa wallaahi way suurta gashay. Eermaan wax kale samee walaal, hormoonkii lagaa qariyay keliyan kor soo qaado, soo kor kusoo qaadaysana kuu sheeg keliya. Haweeney dhakhaatiirteedu intay ka gaareen dulmi, intay ka gaareen ambulance bay usoo diri jireen, ambulance keligeed. Ilahay xaq lagu caabudo ku dharta, keligeed bay ambulance soo diri jireen. Si dhiig joojin loo siiyo. Ka war muddo dhowr iyo toban sano ka badan ay awoodi karayeen inay ku dhahaan haweeneydaas hormoonkaasaa dhulka kaa ah. Markaasay bil walba iron ku shubaan. Waa business, lacag un. Bil walba iron bay ku shubaan, bil walba infusion bay qaataa. Ila soco. Marka maxaan kugu yidhi? Dhiigga caadadaad ku xanuunsatid asbuuca ka horreeya aad caadada helaysa, asbuuca ka horreeya kugu bilaabaysaa mararka qaarkood, marna caadada dhexdeedii naasiyo ku barara. Good. Maxaa kaloo kugu xiga? Dhiigga caadada oo kaa fatahma. Maxaa kaloo kugu xiga? Adiga oo burooyin ku yeesha naasihii iyo makaanka gudihiisa, oo marka hormoonka kaa maqan yahay progesterone. Maxaa kale oo kugu imaan karaya oo ay very important markii aad hormoonkaasu dhulka yahay? Ha, waxaa kugu imaanaya gacmihiyo ku barara, cagihiyo ku barara, biyo kaa galaan. Calaamadaha ugu faraha badan haysataan. Waa calaamadaha ugu faraha badan aad haysataan, barar, khaasatan marka qaarkood wejiga, gacmaha iyo lugaha. Hormoonka la yidhahdo progesterone oo haweenka inta ugu faraha badan wejiga ka barara, waa haweenka inta ugu faraha badan markay gaaraan da'da 27 ilaa 37 udhaxaysa. Intaas inta ugu faraha badan haween wejiga ka cayilaan, wejiga ka barara. Ha, calaamadda kale lagu yaqaana waxa weeye jir adayg. Bowdihii baa ku adkaanaya, garbihii baa ku adkaanaya, dhabarkii baa ku adkaanaya, adayg adiga dhan wax unbaa saa kugu dhegan adayga. Waana calaamadan kuu sheegaya aan kulahaa hawl baad doonaysaa inaad dhamaystirtid, laakiin hawshii waad karhanaysaa mararka qaarkood, sababta jirkaagii baa adkaaday, jirkaagii baan heli karaynin energy uu ku dhammaystiro farxada arrintaas. Ha, calaamadda kale lagu yaqaan waxa weeyaan caro saa'ida iyo nervous inaad noqotid. Meesha qaarkood neerfayaasha ku taxmaya, kugu sawirmaya neerfihii inaad noqotid. Cabsida kugu badanaysa iyo panic attack. Waxaana helaysaa ama gareene coffee ama madax xanuun inta ugu faraha badan ama allergic. Waa calaamadaha lagu yaqaan ee gaarka u ah.
So intiina calaamadaha soo aragtay ee hormoonkaas uu ku yaraa, yaraantoodii ilaa haddeer ay joogaan, lambar 1 soo qor. Waa ka gudbaya calaamadaha lagu yaqaan definitive. Ujeedkayguna soo kala ahayn inaad adigu macallin isu noqotid, aan cid kale macallin kaa noqon.
Aad baad umahadsantahay wallahi, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Inaad adigu macalimad isu noqotid. Estrogenka marka laba loo qaybiyaa, laakiin taas waa markii dhiigga la baarayo, uma baahan, laakiin waa isku wada qaadaya deertaan. Ha estriol baa la yidhahdaa. Markii dhiigga la qaadayo 1 iyo 2 bay noqonayaan. Waxaa ka gudbaynaa calaamadihii u tagna estrogen. Estrogenka u tagna. Calaamadda ugu horeysa markii estrogen jirkaa ka maqan yahay aad ku garanaysa waxa weeye jir qalay, jirkii waa ku angagay. Reason why? Reason why? Sabab? Sabab? Estrogen muxuu yahay? Waa shahwadaadii. Shahwadaadina waxay ka samaysan tahay almaa, biyo. Qur-aankiina maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi qur-aankii? Min maa'in daafiq, min maa'in muhiim. Jir qalayl estrogenka markuu jirkaa ka maqan yahay ama uu kugu yaryahay ama uu yahay mid aan balance ahayn, jirkii baa ku qalalaya. Ahaa, maxaa kaloo helaysaa marka? Jirkii wuu ku yaraanayaa, wuxuu noqonayaa wax yara khafiifa oo kabiisa dhan aan tayo lahayn. Kaasa maanta dhan saa dhahaysaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa jirkayga ku dhacay?" Hadda saa ma ahaan jirin, ogow. Waa yadan weye, meel unbaa la ii wataa. Xaggee lagu wataa? Waa lagu wadayaa weligiis. So maxaa kaloo kugu bilaabmaya? Duuduub. Marka jirki markuu yaraado ee duuduubkana kugu bilaabmaya, duuduubka waad yeelanaysa. Dad korkaaga duuduub ku aragtid, laablaab, lakabyo, lack of estrogen. Saa darteed bay ragguna duuduub u yeeshaan markay high estrogen yihiin. Bilcagsi, low testosterone, high estrogen. Wuu haweenoobay, duuduubku kula yeelanaya. Yeah. Soma arag inay jeegada iyo lakabyo ku yeeshaan naasaha korkooda iyo caloosha hoostooda iyo bawdyaha iyo dhabarka gadaashiisa? Same baa tii markaas. Adiga isaga waxba iskama jari kartaan. Isla soo buraanbura, buraanburka saasoo tiriya. Ila socood. Waxaad yeelanaysaa markaa duuduubkii ugu horreeyey marka estrogenka uu kaa maqan yahay. Maxaad kaloo yeelanaysaa? Ama maxaa kaloo yeelanaysaa? Waxaad yeelanaysaa indha madow ama indha cuncun ama baalashii indhahoo kaa luma, ama waxaad yeelanaysaa afkii oo ku qalala, bishimihii oo ku dildilaaca. So waa tana calaamadii. Marka haddaan af ka hadlay, laba af baa Ilaahay ku siiyey, kan iyo kan hoose. Kan waa kii qawlka, kan hoosena waa kii aad hooyada ku ahayd. Isagana waxaa kaa galaya waxa la yidhahdaa myoma. Myomku marka marna guduhu ku dhacaa, marna banaanka, labada waad helaysa burooyinkii. Ha. Waa markii estrogenku jirkaaga ku yaryahay. Markaad myoma haysatidna maxaa kugu xiga?
Maxaa kugu xiga? Murqa xanuun oo ku kana. Murqa xanuun markaa artid, maxaa kugu xiga? Kala goysya xanuun, caabuqii uu kugu bilowday. Markaa reason why, sababtoo ah caabuq muxuu ka yimaadaa? Siis ahaan muxuu ka yimaadaa? Ha, environment muxuu yahay? Biyo dhanaan ah, acidic. Waad dhanaanaanaysaa marka, dhanaan baa isu bedelaysaa, walaalle. That's why ayaad markaad lack of estrogen aad tahay, markaad galmada samaynaysaan ee xubintiina taranku xumbaynaysaa, cus baa ka imaanaysa. Markaasuu xaajigaa markuu ku galmanayo ee xubintiisu waxay wada noqonaysaa wax cad oo xumbo ah, ilaa mararka qaarkood isagu karaadsado, cusbaad sii deynaysa, acidic. Yaa kuu sheegayahe anu, laakiin kaa qarin maayo cilmigayga Ilaahay oo isaga laftiisu mararka qaarkood un aankinima, macnaheedu waxa weyaan marna uusan ku faraxsanayn. Ha, marna uusan ku faraxsanayn ama bilcagsigeed wuu ku qallalan yahay, wuu isxoqaya, wuu islisaya, qalayl. Ha, markaasa intiina ugu faraha badan markaad isku galmoonaysaan, haweeneydu ka hor kareen bay maraysaa. Xasidnimo intay ka gaareen dhakhaatiirtu in soo siista, weliba xasidnimo intay ka gaareen kareen bay kusoo siinay. Way ku oran karayaan estrogenkaaga dhacsan ee kor u qaad, duca qaba keliya. So simple, say u fududahay. Markaasay kareen kusoo siinayaan, business, lacag un. Hoos buu fadhiyaa, iga dhegaysanayaa, hadhowto kor buu dood la soo fuulaya. Khiyaanada intaa lagan uu samaynaya isagoo Ilaahay aqoon siiyey, wuxuu ku gelayaa fi daraki alasfali min annaar, salka loo dhigayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay haddii Ilaahay nimco kugu nimcaystay oo nimcadii sidii ay ahayd aad u gudan weydid, Ilahay baa kaa guday adiga. Qof aqoon ku biday oo maskiin ah oo xubnihiisu dhibaataysan yihiin ayaa meeshii la rabay inaad u toosisid caafimaadkiisa ayaad sii kala dhantaalaysaa. Intaad kareen u dhiibtid waxaad odhanaysaa hoos ku dheji, ku malaad, marmari. Ma jiro jaraa'im ka weyn oo Ilaahay uu kuu qabtaa markii Ilaahay uu kugu eeganayo, ku arkayo qof aqoon ku soo biday. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Ahlu dikriga adigoo ah ee laguu yimid in lagu weydiisto, haddaad qaabka khiyaano u filaysid, khaa'in waxaa tahay. Marka anigu kuwan gaalada lama yaabo, iyagu waaba gaalo. Laakiin ka muslimka ah, gaalka inta cilmiga kasoo bartay, wixii gaalku yiri iyo waddadii gaalku yiri maraya, haddana la soo indha adag ka war, haddana la soo taagan. Anu kaa gaalka lama yaabin dee, isagu waaba gaal. Isagu waxa weeyaan qof inuu khiyaano iska daaya, Allihii abuurtay buuba khiyaama oo yiri ma aaminsanin. Kaa gartay gaalkaa, isagu acmaashiisu shaqaysanaya. Laakiin kan muslimka ah ee cilmiga soo bartay og, haddana waxa ardayna samaynaya, ka war, waa munaafiq kaasu. Fi daraki alasfal, sababta way wataa fi daraki alasfal min annaar wey. Kaas waa munaafiq wey. Fiir marka, mari buu ku yiri kareenkan marka, isagoo og inaad lack of estrogen tahay, sababtoo ah symptomska iyo calaamaduhu garanaya iyo weydiinteeda. Simple, wax adag baa.
Wax saa culus hadda meesha kuma yaalaan de aan oran karayo culusta. So estrogen waa kuu sheegay, weli waa sii waday estrogenkii, waa sii wadaya. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa estrogen? Qaybtiisa labaad waxaa lagu yaqaanaa naasahaaga marka hore way barareen, soo ma? Progesterone way bararsanaayeen, markaan way weynaanayaan, waxbaa kusoo kordhaya, sizekoodii bay kasii weynaanayaan ama way kaa lumayaanba markii estrogenku uusan xaaladiisu okay ahayn, kaa maqan yahay. Calaamad kaloo lagu yaqaan markii estrogen kaa maqantay, naaskii wuxuu weynaanaya. Marka hore wuu bararay, kii kale wuu bararayaa, progesterone wuu bararayaa, laakiin estrogen ama wuu weynaanaya ama wuu kaa lumayaaba, meesha oo dhan wuu ka tegayaaba. Meesha wuu ka baxaya. Maxaa kaloo lagu gartaa? Hurdo la'aanta. Iska ilaali halkaas, hurdo la'aanta oo estrogen waxa weye waa hormoonada qaabilsan jirka bini'aadanka. Muxuu qaabilsan yahay? Ha, deganaanta, farxadda, qabowga, maasha Allahda, qoyaanka jirka, waxaasoo dhan, hurdada fiican, maskaxda sida fiican u shaqeynayso, concentrationka leh, happynimada. So maxaad haysataa marka? Waxaad haysanaysaa marka, waxaad haysanaysaa hurdadii baa kugu ciyaaraysa, hurdo la'aan, khaasatan markaad ku jirtid waqtiyada menopause, adii tii hurdada waa kala caagaysa. Saa darteed social media hadda TikTok waa ka dareemaa. Sababta uga dareemaa waxay tahay haweenka intooda ugu faraha badan xaaladan ku jira menopausaha ee hurdo la'aanta, intooda ugu faraha badan waxa weeyaan ma seexan karaan. Saa darteed waxay doonayaan waxay entertainment ku sameeyaan oo kusoo jeedaan, saa darteed bay u joogaan inta ugu faraha badan TikTok. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa marka estrogen la'aanta? Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Ha, xanuun waqtiga galmada, kaar waqtiga galmada, ma galmoon karaysid, xanuun. Hawshiisa wey. Markii uu kugu yaryahay ama kaa maqan yahay. Maxaa kaloo lagu gartaa isagana? Dhidid iyo qaleyl isku xiga. Haddaad dhididiisa daqiiqadana jirkaagu qalala, dhididiisa haddana jirkaagu qalala, khaasatan waqtiga hurdada arkaysaa taas. Estrogen la'aan. Xagee marka lagu arkaa marka dhididkaas faraha badan aad dhididaysid haddana aad qalalaysid? Labada indhood ayaa kow ka ah iyo xubintaada taranka. Xubintaada taranka marna way ku angagaysaa, marna way qoyaysaa. Indhahaagu marna waa qalalan yihiin, marna waa qoyan yihiin. Estrogen markuu kaa maqan yahay intooda ugu faraha badan waad tiiqadaysan tahay, waad murugaysan tahay, panic attack baad haysataa. Marka qaarkood ilmadu waxay kaaga soo daadantahay sidaas hore sacuud bilaxay ka timid, marna waad waayeysaaba, adoo raadinayaad waayeysaa. Dhul meel gashay, war xaggee iga aada tii ilmada ahayd baad oranaysaa. Yaa tii ilmada ahayd xaggee aadi? Calaamadda kaloo lagu garto waxa weeye libido oo aad jirkaaga ka waayeysid. Maxay tahay hamigii galmada? Hamigii galmada kaa guuray.
Hadduu ninku qabo guriga joogo iyo hadduu kaa maqan yahay waa suu kaa mid. Waana sababta haweenka Soomaaliyeed intooda ugu faraha badan raggoodu markay u yartahay 4 4 sano, 5 sano uga maqan yihiin, si wax xanuuna ku hayn, khaasatan kuwa Soomaaliya ku nool. Wax xanuun ay ku hayan ma jirto, waa la un qabaan. Qur-aanka waa lagu sheegay kuwaas. Maxaa la yidhi marka? Kal mucallaqa, waa qabrayin kuwaas. Qabri ubaa saaran, laba qabee bay qabran yihiin, ma helaan waajibaadkii adeega qabitaanka ama guurka, laakiin way qabran yihiin, kal mucallaq. Waa lack of estrogen haweeneydaas. Hadday estrogen haysan lahayd, odaygii kamaysan yeesheen inuu intaas ka maqnaado. Absolutely mustaxiil bay ahaan lahayd, nafta qaylo uga qaadi lahayd. Ma aqbalayo, ma yeelayo, ma ogolayo. Kal mucallaq baa marka way qabran yihiin, cidna ma qabtee, qabri baa ku xiran, waa la qabray. So waxay haysataa markaa weynaas libido disorder, hamigii galmo uu ka guuray. Markaad lack of estrogen maxaa kaloo haysataa? Waxaad haysataa kala goysyo xanuun, dhabar xanuun, jilba xanuun, faraha xanuun, cagta xanuun, jeegada xanuun, meel walba xanuun, meel walba xanuun. Maxaad haysataa? Depression. Waa tanaa marka diiqadii baad haysataa ama depressive baa tahay mar walba. Ha, diiqad baa kuu dhamaystira. Maxaad kaloo haysataa? Daal baad haysataa. Mar walba waxaad tahay mar walba qof daalan baad ha, ama waxaad tahay tacab, qof aad iyo aad culays u saaran yahay, culus, wax culus baa dhakada kaa saaran aad dejin karin. Ha, so marka uu kaa maqan yahay progesterone waa taqaanaa, markuu estrogen kaa maqan yahay labadana waa taqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro markuu kaa maqan yahay hormoonka farxadda la yidhahda serotonin. Maxaad haysataa marka serotonin kaa maqan yahay? Waxa ugu horreeya haysata waxa weeye depression, cabsi. Maxaad kaloo haysataa? Caro fara badan, caradaasoo aadan soo celin karaynin, waad caroonaysaa, cafis malihid, iyo hurdadiioo kaa maqan. Serotonin taas lagu gartaa. Hadday intaas u kaa raacaan, lack of serotonin bata, adoo depression ah, adoon seexanaynin, adoo cabsanaya, iyo adiga oo caro iyo xanaaq badan aan agtaada lasoo istaagi karin. Allah ku barkay ducaqabow. Waxaan rabaa marka qaabkee ku daweyn karaysaa? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku tuso waxa ugu horreeya oo aad menopause ku daweyn karaysid. Lixdan qodob ee soo socota waa lixda qodob ee ugu muhiimsan, khaasatan geedka ugu horeeya. Waa inaad raadsataa. Haddaad heshidna waa nasiibka, haddaad weydidna ila soo xiriir, anaa kaa caawinaya, isagoo kuusoo diraya organigana. Waxaweyaan aniga geedka agteeda lagama waayo. So geedka ugu horeeya markaan ku tuso waxaa la yidhahdaa, saad u aragtid, oo aad menopause ku daweyn karaysid, Monica's pepper. Geedka labaadna waxaa la yidhahdaa yarrow tea. Geedka saddexaad waxaa la yidhahdaa Ladies Mantle tea. Geedka afraadna waxaa la yidhahdaa Johannis Herb. Geedka shanaadna waxaa la yidhahdaa soya isoflavones. Geedka lixaadna waxaa weeyaan waa vitamin B6, vitamin B3, D3 iyo vitamin C. So halkaa marka waxaa ka maqan mineral ba ka maqan. Mineral ka maqanna waa kuwaas: zinc, magnesium, calcium iyo omega 3. Intaas waa intaad menopausaha banaanka ku tuuraysid markaad la dagaalamaysid. Intaasoo joogtaa baa lagaga baahanyay.
Khaasatan geedkaasa ugu muhiimsan markaad menopause la dagaalamaysid, geedkaasa ugu muhiimsan. Geedka haddaad heshid waad guuleysanaysaa, waad guuleysanaysaa geedka haddaad heshid. Monicus Piper. Geedka labaad oo la yidhaha yellow tea asagana waa number one. Ladies mental tea three. Johannes Herbna isaguna waa number four. Soyana waa cuntooyinka soya productiga ah. Oo maxaa kamid ah cuntooyinka soya productiga ah? Markaan ku tuso soya productiga maxaa kamid ah? Waa kuwaas. Waa cuntooyinka aad cunaysid markii aad u baahan tahay inaad menopause banaanka u tuurtid: tofu, tempeh, soya beans, edamame iyo dhammaan legumeska oo dhan, dhammaan legumeska oo dhan. Soya product. Good. Oops. So geedkii waad iga haysataa. I hope inaan wax walba kutusay. So waxaan kugu darayaa marka laba geed. Labadan geedna iyagana waxa weeyaan waa laba geed oo very important yahay. Shahaan baad ka samaysanaysaa oo markaad u baahan tahay inaad si xaraga leh oo qurux badan oo nidaam leh inaad uga guulaysatid maqnaanshaha labadaada hormoon midkood ama menopause. Labada geedna waa very important. Valerian iyo lemon balm waa very important. Shaah ahaan baad u cabaysaa marka labadaba, waana joogtaynaysaa. 3 bilood joojin maysid, at least 2 bilood si joogta baad u wadaysaa. 3 bilood waxaa ka dambeeyana banaanka u tuuraysa markaad menopause la dagaalamaysid. Ha, labadan geed labada waxaad helaysaa iyagoo organic ah oo shaaha. Every day waad joogtaynaysaa 2 bilood oo isku xigtaadan marna kala joojinayn. Kadibna isku arki maysid menopause iyo rafaadkaas iyo dhibkaa. Haddaan ku cesho marka geedihii hore waa kuwaana. Geedihii hore waxaad u baahan tahay Monicus Piper, yellow tea, ladies mental tea iyo Johannes Herb iyo soya product, soya product la yirahda, iyo fitamiinadan: vitamin B6, B3, D3 iyo vitamin C. Soya product haddaa u baahan tahayna intaas ka cuni kartaa, khaasatan labadaas sare ugu wanaagsan markaad menopause ku jirtid. Hadaad labadaas sare joogtaysid, adiyo menopause waad kala tegaysaa. Iyo legumeska, dhammaan legumeskana waa very important. So waxaan ku darayaa marka labadii geed. Labadii geed iyo mineralski. Mineralska u baahantana kuwa zinc, magnesium, calcium iyo omega 3 oo ah oilski. Raadso iyagoo pure ah. Saa darteed marka labadan geedna iyagana 2 bilood baad joogtaynaysaa, waadan ka reebayn. Waa geedaha inta ugu faraha badan aan haweenka uga saaro menopausaha: valerian, lemon balm. Lemon balm. So and ginger.